Fursaddan uu ina siiyey iyo camalkan uu ina waafajiyey. Waxaynu nahay bulsho dhibaatooyin badan ay haystaan, kuwaasoo ay maanta ugu miisaan weyn tahay abaarta soo noqnoqonaysa sanad walba oo salka ku haysa cimiladii dunida oo isbeddeshay, dhibaato badanna ina gaadhsiisay maanta. Bulshada marka duruufo badan ay hafiyaan, waxa waajib ku ah in ay ka dabaashaan oo maskax iyo qorshe la yimaadaan ay kaga gudbaan. Hogaamiyaha ummaddaasna xilka ugu weyn baa saaran inuu markaa ummaddiisa ku jiheeyo qorshihii ay kaga bixi lahaayeen. Waayo dhibaatooyinku badankoodu waa wax aan qorshaha marka hore inoogu jirin. Dhibaatadaa timi markay timaado, mar haddaanay qorshaha hore inoogu jirin, waa inaynu qorshe samaysana aynu kaga samata baxno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hogaamiyihii qaranka, ummadoo dhan waa madaxweynihii ay doorteen, isagaa u madax u hogaamiye ah. Koox iyo qayb gaara iyo xisbi gaara madaxweynuhu ma aha, bulshadoo dhan buu u yahay muxuu ahaayey hogaamiye. Isagoo taa ka duulaya mas'uuliyaddiisaas, waxa uu qiimeeyey duruufta dalku ku jirto, wuxuu qiimeeyey xogaha ka soo gaadhayey dadkii abaaruhu tabaaleeyeen ee faraha badan ee hay'adaha u xilsaaneen ay u soo gudbiyaan. Wuxuu lagama maarmaan u arkay markaa in xil weyne ummaddiisa iyo isagaba ka saaran tahay inuu maanta dadkaasi u baahan yahay in duruuftaa abaarta laga samata bixiyo wixii ay ka dhaxleen. Wuxuu lagama maarmaan u arkay inay ka kabtaan muxuu ahaayey tabaalihii soo gaadhay, xoolahoodii oo baxay 70% sida la xaqiijinayo, beerahoodii oo in badani ay muxuu ahaa nabaad guureen, biyihii oo yaraaday, ceelashii aynu isticmaali jirno dhanaan isu wada bedelay, biyaheennii oo iska socdo durdura, waxaas oo waayaabaa ina haysta. Wuxuu u arkay markaa munaasabaddii qarankan ee weyneyd ee ummaddu ay cabiri jirtay dareenkeeda, ee ay dabaaldegi jirtay, ee ay ku midoobi jirtay, in maanta ay ka mudan tahay in mashruucaasi kale loo beddelaa. Maalintii qarannimada lama weyn, lama yarayn, lama baksin. 18-ka May waa maalin qarannimada ummaddan, waa maalintii qarankani madax bannaanidiisa la soo noqday, waa maalin ku weyn taariikhda iyo quluubta dadkana ku xardhan. Waxaase lagama maarmaan madaxweynuhu u arkay markuu la tashaday dad fara badan oo waxgarada oo qarankan ka mid ah in muxuu ahaayey maanta aanay mudnayn bulsho baahidaa faraha badani hayso inaan bukhaanbuk aanu la gudboonayn, ee ay la gudboon tahay inay isu gargaaraan, inay isu damqadaan, in muxuu ahaayey aynu caadifaddii iyo xamaasaddii u bedello in dadkeena caawino oo aynu wax isa siino oo wax isku biirino. Ummadda Somaliland waa shacbi yaqaana sida wax laysu siiyo, sida laysu taageero. Waxaa dhab ah duruuftii adkayd ee 2 milyuun oo qof oo dadkeena ka mid ah, ama ilaa iyo muxuu ahaayey 350,000 oo qoys oo qoysaska Somaliland ka mid ah abaarihii saameeyey ee tabaalaha badan gaadhsiiyey. Ilaahay mahaddii muxuu ahaayey wax badanna wayna gaadho dhaawici, wax badanna waynu la dabaalana. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu barinay marar badan, in badan baynu isxasuusinay, culimadeenna iyo codkarkeennu ina xasuusiyeen. Barnaamij guddi qaran buu madaxweynuhu sameeyey oo ka kooban xukuumadda, ganacsatada iyo culimaa udiinka. Guddigaas oo taakulaynta dadkii abaaruhu tabaaleeyeen xikmaddii loo sameeyey ilaa iyo sanadkii 2016-kii bilowgii markii abaartu ka dhacday gobollada galbeedka Awdal iyo Gabiley, hawl weyn bay guddigaasi qabteen. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celinno xubnihii kala duwanaa ee guddigaa ka midka ahaa sidii adkayd ee ay u shaqeeyeen. Waxaan kaloo jecelahay in halkan ka hambalyayno, ka bogaadino shacbiga Somaliland doorkii si dadban iyo si toosaba ay uga qaateen gurmadkii abaaraha.
Wixii guddiga abaaraha soo gaadh ay u soo mariyeen iyo wax ay iyagu qaab deegaan iyo qaraabo ay isu siiyeen. Waxaa barnaamij aada u weyn oo shaqeeyey. Waxaanu anagu aaminsannahay, gaar ahaan xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in bulshada Somaliland isla soo dabaalatay, ay ka soo gudubtay duruuf adag oo keeni kari lahayd dhimasho xaddhaaf ah, qaran aan la aqoonsanayn, dayn aan dunida ka heli karin, deeq toose helin, mucaawano toosa iyo mid dadbanoo laxaad la'aan helin, oo duruufahaasi ka habsadeen. Muxuu ahay Ilaahay qadarkiisa runtii wax badan bay inoo qabsoomay. Isku tashigeenna iyo iskaalmaynteenna iyo isku hallaynteenna ayaa wax badan aynu ku qabsannay. Waxaa dhab ah maanta intaynaga dhimatay ee duruufahaynagaga dhimatay waa dad kooban. Ilaahay baa ajashahaya, isagaa qadara dhimashada, hase yeeshee sababaha bini aadamka la yimaada wax lagu badbaadiyaa. Haddaynaan tallaabooyinkaa qaadin, maanta dhimashadeennuna waa badan lahayd. Sidaa xoolaheennu u dhinteen ayaa dadkuna dhiman lahaa. Waxaa bartilmaameed u ahaa guddigii taakulaynta abaaraha iyo madaxweynaha oo mustambeedkooda ahaa in dadka la badbaadiyo, in dadka la badbaadiyo. Markii duruuftii la arkay, xaalufkii iyo dhulkii oo nabaadguuray iyo bayayaradii, waxaanu xoog isugu geynay inaanu dadka la dabaalanno. Waxaa dhintay dad kooban. Xanuun baa soo kordhay isna, shubana, shuban biyood dhul badan ku faafay. Muddaanu la tacaalayna, ilaa iyo maalinkaa maanta ah ayaanu la tacaalaynaa. Dad baa ku dhintay iyagana. In ka badan 20 goobood ayaa oo karantiimooyina ama dadkaa lagu daweynayo ama lagu nafaqaynayo ayaa la sameeyey. Dhammaanteen guushaa waynu leenahay, shacbi ahaan baynu guulaysanay markaynu isku tashanay. Waxaa qiray dunidii horumartay oo dhan baa qirtay. Halkan waxaa yimi wakiilka xogeeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sheegay si cad u qiray in shacbiga Somaliland sida ay isugu tashadeen xukuumaddoodu iyo shacbigoodu ay tahay wax aan la dafiri karayn, ay tahay wax badbaadiyey nafo badan. Taasi waxay keentay in qayladhaantii aynu dunida u qaashanayna hordhaceedii uu ina soo gaadhay bishii labaad, ilaa iyo Oktoobarna abaarta way lahaysay. Haddaynaan sidaa yeelin oo aynu dunida u qayshanno oo eegno naano ha laynoo soo gurmaday, waxba waxaa dad badan baa inaga dhiman lahaa. Waxaa run ah waxa aynu wixeennii aynu haysanay ayuunbaa inoo wax noqday. Waa u mahadnaqaynaa dunida wixiina caawiyey. Dadaalka qaybtay leeyihiin dafiri mayno. Ma nihin shacbi muxuu ahaayey garaa daran ma nihin. Waxaanu nahay dad goba oo abaalgudka aan abaalka dhicin baynu nahay. Laakiin wixii la ina siiyey waxaa ka xoog weynaa wixii shacbi ahaan aynu qabsannay. Taas ayaan hoosta ka xariiqaya. Waxaynu inagu qabsannay ayaa ka xoog weynaa dibad iyo gudo ee aynu isku tashanay ayaa ka xoog weynaa wixii dunidu ina siisay. Dunida waynu u baahannahay, dunidu waana isu baahan tahay. Waxaa jirtay xilli markaynu Soomaaliya qarankii la odhan jiray ka midka ahayd, dunida maanta kuwa shilaalada aynu u gurman jirray oo aynu u rari jirnay muus iyo xoolo iyo geel iyo ari aynu ku caawin jirray. Haddii aynu maanta aynu noqonno qaran horumarana, duni badan baynu caawin doonaa. Markaa madaxweynuhu guddigan uu magacaabay waa guddi ka duwan guddigii hore, laba xiloo kala duwan bay leeyihin. Guddigaa hore abaaraha ayay dadka tabaaloobay bay waajibkooda ahaa inay taakuleeyaan. Ilaa iyo haddana guddigaasi waa guddi jirta. Iminka markab raashinaa taagan oo dowladda Imaaraadku inoo soo dirtay, raashinka sidii bay u qaybinayaan, wixii kale inoo yimaada, wixii muxuu ahaa biyo barnaamijkaas bay gacanta ku hayaan. Guddigani mas-uuliyaddoodu waxa weeye ee uu madaxweynuhu u xil saaray ka soo kabashada abaarta. Hal mashruuc weeye oo la yidhaha ka soo kabashada abaaraha. Dadkii abaaruhu wax gaadheen ee xooluhu ka baxeen, beeruhu ka xumaadeen, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dibudejin iyo dibu ururin. Wuxuu guddigani xaqiijin doonaa shan arrimood ayaa ujeed arrimaha ugu waaweyn ee uu guddi ahaan uu maanta wuxuu ururinayaa dhaqaale $10 milyan ah. Dhaqaalahaas sida loo ururinayo iyo meelahay ka imanayaan dhammaantoodba waa la jaangooyey. Shantaa arrimood waxa weeye Ugu horreyn, dadkeennii barakacay, dad fara badan baa qabtay bari Soomaaliya, dad badan baa inaga tegey, dad fara badan oo gobollada bariga ka soo guurayna waxay tageen galbeedka, way isdul saaran yihiin. Waanu bogaadinaynaa, waana u mahadnaqaynaa bulshada deegaanada ku nool gebilka gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, dadkii walaaladood siday u soo dhoweeyeen, siday una nafqaybsadeen. Waa wax aan la waa waxyaalahaynu ka warramaynay ee isku tashiga ah. Nin waliba beertiisa yareyd buu walaalkii soo dejiyey oo la daaqay oo balkii yaallay wax ka siiyey. Haddii roobku da'ay, dee qofkii meesha deganaa ee shalay walaalkii wanaajiyey wuxuu u baahan yahay beertiisii inuu tabcado, wuxuu u baahan yahay in walaalkii maadaa mar haddii roob dhulkiisii helay inaanu kii kalena ku celinno halkiisii, gaar ahaan kuwa aan awoodi karayn inay iyagu dib ugu noqdaan. Dad ilaa 20,000 oo qoysa ayaanu guddi ahaan qiimaynay inay u baahan yihiin dib u celin in lagu sameeyo. Arrinta ugu horreysa ee aanu doonayno in aanu qabanno waxa weeyaan 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys ayaa dib loogu celin doonaa deegaanadii ay deganaayeen. Lacagtaa la ururinayo mashruuca ugu horreeya lagu qabanaya waa kaa. Mashruuca labaad waxa weeye waxaynu ku qabsanaynaa dadkeennii xooluu ka baxeen ee caydhoobay ee wixii siidu hadheen, alxamdulilah wuu iska fufi doonaa, xooluhu dhaqsay u tarmaan. Abaaro horeo xoog leba wayna heleen oo dadku aanay qaar ay wax u hadheen iyo qaar wax yaro fir u hadheenba uu jiray. Waynu soo kaban, maanta xoolo weyn baynu haysan, xoolahaa 70% baa dhintay. Waxaa guddigu ay doonaysaa oo qorshaysan 10,000 oo qoys oo caydhoobay oo maanta tuulooyinka ku soo ururay oo ka soo barakacay deegaanadoodii in xoolo loo iibiyo. 10,000 ee qoys in xoolo loo iibsho. Markii tabaalooba baynu xoolo u iibinaynaa, marna waxaynu wax ka iibinaynaa ka haysta. Xoolaha dibad laga dooni maayo, waxaynu doonaynaa lacagtu inay gasho ka haysta ayaynu ka iibinaynaa oo walaalkii uga iibinaynaa si isna siidh u haysto uu u koro. Kana lacag kalaynu siinaynaa oo muxuu ahaayey waxbaynu siinaynaa. Waxaa laga yaabaa weli adhigii inaanu muxuu naaxin tayoobin muxuu ahaa, marka waynu kala iibinaynaa. Mashruuca labaadna waa kaa. Mashruuca saddexaad waxa weeye dhibaatadayna haystaa waa biyo la'aan. Mar walba waxaynu nahay laba xilli baynu biyaha helnaa. Biyo badan baa dalkeenna soo gala, ma nihin qaran biyo yari soo galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dunida wuu qaybiyey, qaniimada bini aadamka wuu qaybiyey. Waxaa jira dad inaga roob yar oo maanta inaga farsamo fiican. Waddamada maanta waqooyiga Africa ku yaal, Tunis, Morocco, Algeria, biyo ay helaan Hargeysa intay heshaa ka badan, Maroodi Jeex intay heshaa ka badan. Morocco waanta waxay ka mid tahay iyo Tunis iyo waddamada ugu dhoofinta badan khudradda iyo saliid zaydka. Waxaanay samaysteen biyo xidheenno, biyihii uu soo dhacayay bay qabteen, dabeedna waxbay beereen, xirfad iyo mahaaradna way la yimaadeen. Waddamo badan oo kalea jira oo caynkaasa. Waxaa guddigu ay doonaysaa mashruuca ka soo kabashada abaaruhu in la qodo 25 ceel, 25 ceel in la qodo, 18 muxuu ahaa balina oo biyo xidhana la sameeyo, oo biyihii dhulka soconayay la qabto, biyo xooga la qabto, waayo way ka faa'iido badan yihiin biyaha dhulka gelaya. Waxaa kale oo guddiga qorshaha ugu jirta, biyaheenu waxay maraan dhul badan, togag bay sameeyeen, waxay sameeyaan waddooyinka xagafyada bay maraan si xawlile u soco. Marka laga tago togaga waaweyn, waxaa la samayn doonaa meelahaasoo dhan baa la jeexayaa si ay balyada biyaha aynu ugu duno, si aynu balyada ugu duno meelaha munaasibka ee dooxooyinka seerayaasha noqon kara. Biyaha waa loo duwaya, waa la jebinaya. Sida qorshahaasi ku imanayo guddigu way daraasaysay, gacantay ku haysaa, waayo qorshahani waa qorshe xaqiiqa ku fadhiya, maaha mid mala awaala. Lacagtaa haddii la helo qorshayaashaana waa la helaya. Arrinta saddexaad waxa weeye ee afraad waxa weeye iyaduna waa beerihii. 35,000 oo beerood ayay guddigu doonaysaa inay dadka jilicsan ee aan wixii aan awooddoodu saamixi karin ee itaal lahayn in laga caawiyo oo gobollada dalka ku yaala, gaar ahaan dhulka ku habboon. 35,000 ee beerood waxaa loo qodayaa family walba ugu yaraan 3 saacadood ayaa laga caawinayaa Oo laga bixinayaa kirada cagafyada loo qodayo si aynu helo faamiligaasi cunto ku filan u helaan, mar labaadna aynu dhiiri gelino inaynu wax la soo baxno. Bulsho waxaanu nahay dhul weyn leh oo dhul wanaagsan leh, waxa weeye inaynu wax la soo baxno oo nolosheenna wax ka bedelo ayaa lagaa maarmaana. Baynu ku tallaabsanay qaran ahaan, laakiin waxaad mooddaa meelo badan baa dhaliil aynu ka leenahay. Waa inaynu qiimaynaa halkaynu ka korray, waa maxay weak pointkeenu iyo strong pointkeenu, maxaynu gufayn karaa. Markaa runtii waxaa ka mid a beerahaasna in la qodo. Qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye 12 seero oo dalka ka mid a, 26 seero oo waaweyn. Dalka wuxuu leeyahay ilaa dhowr iyo 70 seere. Waxaa u qorshaysan 26 seere in wax laga qabto. 12 ka mid a oo iminka diyaar ah ayaa guddigani lacagtan u qorshaysay inay seero noqdaan oo bulshada deegaankaali ay qaybna dhulka deegto daaqdo, qaybna ay u xidhnaato, loo ilaaliyo, dad ilaaliyo la sameeyo oo sidii forestryga loo ilaalin jiray, daaqa loo ilaalin jiray, ama fardawata ilaaliyo oo aan la daaqin. Xilliga markuu adkaado bulshada deegaankaa degan muxuu ahaayey waxay u soo guuraysaa kan kale ayay imanaysaa. 3da bilood ee jiilaalka ugu adag way kaga soo baxayaan, biyina way u qodan yihiin, seerina wuu nabad qabaa. Waa sida abaaraha looga tago. 26-kaa seera haddaynu xaqiijino, waxaynu nahay, waxaynu maanta dhaawacayna gaadhay waynu wuu ka yaraan lahaa ee xooluhu inaga baxeen, 70% inagama baxeen. Tabaabusho weyn iyo ka hortag inaynu la nimaadno ayaynu u baahanay. Shantaa mashruuc ayaa guddigani xaqiijin doontaa 45 cisho adduunkaa soo gala. 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ummaddani qaadatay ee hore 1960-kii ayaa u dambayn doonta. 27-ka waxaa la yeedhin doonaa hantidii soo hoyatay muddadaa. Qaabka qaadhaan ururintu wuxuu noqon doonaa qaab aada iyo aada bulshada loogu soo bandhigo oo saameeyo ilaa aqalka, aqal aqal u saameeyo. Waxaa howlgeli doona ilaa iyo 1000 dhalinyaro oo mutadawiciina oo samayn doona street collections, suuqa wax ka guraya, aqalada garaacaya, door to door campaign, maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha ee maalmaheennii qaranka. Waa u ducaynaynaa, wax badan bay qabteen. Iyagaanu akawnadii u dhiibnay. Waxaanu isnidhi cashuurta ummadda aa maamushaan iyo waxa ummadda abaaraha loo soo ururiyo kala duwan. Waxaa ka warrami doona culimmadaa. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inay si wanaagsan u maamuleen, annagana waxba kamaanu gocantogaalayn, manaanu taaban. Tanna sidaasoo kale xalaal iftiin baa la qashaa. Waxa weeye noocyo guddidaa ka kooban noocyada bulshada oo dhan yaa hareeraha ka joogaysa, waa la qorshaynayaa. Muxuu ahaayey, maadaama xilli doorasho iyo tartan lagu jiro, isku xaman mayno adduunkaa, iskuna xariiqi mayno. Waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa meel kastoy joogaan, gudo iyo debad, in ay guddi ahaan nagala qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka dhaqaalo ururinta ee aanu doonayno inaanu aanu kaga soo kabno dadkeennii abaartu waxyeeleeyeen. Waxa weeye waxaa laga samayn doonaa maalintaa 18-ka May gobollada dalka oo dhan xaflado qaaraan ururin. Waxaa laga samayn doonaa suuqyadoo dhan, qurba joogoo dhan, magaalooyinka qurba jooggu joogaan oo dhan waa laga samayn doonaa. Waxaa way socon doontaa qaadhaan ururintu ilaa 26-ka Juun, bisha Ramadaan oo dhan way socon doontaa. Meherad wal oo dalka ku taala albaabkaa lagu garaacaya, waa loo tegaya. Maxaa dadkaaga kusoo darsanaysaa? Waa ajar iyo xasanaad, khayr baa laga helayaa. Waxa weeye waynu isku tashanaynaa. Waxaynu nahay waxaasi waxay ka nafci badnaanayaan boqolaal malaayiinood maqasheen oo maqdarada la dhigo la yidhaahdo Soomaaliya qarankii la odhan jiray ayaa lagu caawinayaa, bay ka nafci badnaan doonaan oo ka muuqaal roonaan doonaan. Muxuu ahaa, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxay dunidu ina siiso, wixii ummaddu ina siiso aynugu taakulaysana, dad diidaya ma nihina, waabaynu dhibaataysanahay. Hase yeeshee uma daba fadhino cid kale, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo iyo maamul Muqdisho ka jira midna uma daba fadhino. Barnaamij gaaroo waxqabad, qorshe qarana baynu leenahay, qaran madax bannaan baynu nahay. Wixii dunida toos wax inoo siinayana waa ka guddoomaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Wax dowladda aynu kala go'nayna wax alla waxaynu daba fadhinaa ma jiro. Marka teenan ayaynu inagu maanta isku tashaynaa. Waxaa kale oo maalmaha la qaban doonaa mashaariic kale oo qaadhaan ururinta barbar socota.
Oo waxa weeye dhulkeenni wuu nabaad guuray. Waxaan doonaynaa inaynu dhirayno dhulkeenna. Dhirayntu waxay ka mid tahay xaalufka, roobkiisu bay qayb ka qaadataa, di'itaankiisa way soo jiidataa. Banan badan iyo dhulal badan baanu dhir ku beeraynaa, muxuu ahaayey, oo ciidamada qaranku ay iyadoo aanu adeegsanayno ciidamadii halkan gaardii jiray ee ummaddu ku farxi jirtay ayaa maanta ka qayb qaadanaya gurmadkan iyaguna oo barnaamijkaa dhiraynta ka qayb qaadanaya. Waxaa jira waddooyinka magaalooyinka meelo ka mid ah oo maalintaa lafteeda maalmaha 18 May la buuxbuuxinayo oo ciidamadu ka qayb qaadan doonaan. Waxaa jira iyaga lafteedu wixii suuragala barnaamij daabula baanu wadnaa, gaar ahaan dhinaca bariga waxaanu ka wadnaa, baryahanba waanu wadnay iyadana wixii muxuu ahaayey wuu jiri doonaa haddii Alla ka dhigo. Eventskaas oo dhan ayaa maalmaha 18 Mayga la qaban doonaa. Farxaddii iyo heelowgii iyo muxuu ahaayey iyo inaynu isku qanacsannahay waa lagama maarmaan. Inay jirto ayaa waajiba, inay kortaa waajiba. Muxuu ahaayey, xafladihii aynu joojinay meesha kama saarayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu soo baxno, ummaddu ay muujiso dareenkeeda iskaashi. Aad baa umahadsantihi.
Mudane wasiir, su'aal ku weydiiyo ka baxsan hawsha. Dhulka badankiisu wuxuu u oodaya si macno la'aana, xoolihii ku noolay hantida dhaqaalaha.
Sorry, iigu yar celi.
Magacayga waa Cashuur, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Waxaad ka hadashay in xoolihii dib loo soo celinayo, laakiin dhulka Somaliland badankiisa si macno la'aan u oodaya, dadkii baa ceshanaya. Arrintaas dowlad ahaan maxay idinka yahay?
Arrintaas runtii horena wareegtooyin baa aan xukuumad ahaan uga soo saaray. Wasaaradaha ku shaqada lihina way runtii dabaday kaga jiraan. Waxa weeye waxaan ognahay seerayaashii iminka laga hadlayay qaar baa dadku ooteen. Dhammaan seerayaasha waa la banaynayaa, waa mas'uuliyad xukuumadda saaran. Shacbiga Somaliland waa u sheegaynaa, way soo kartay dowla, waa fulinaynaa seerayaasha inaanu banayno. Dhulka wixii beera ee dadku sifo sharciga ku mulkiyey ee uu wax ka beeranayo, muxuu dee xeer baa jideeyey. Wixiise dhul la iska xidhay oo si maalayacniya loo xidhay ma aqbali doono. Arrimahana mashaariicdana way soo gelayaan, waayo seere aynu xidhi karraa ma jira haddii dhulkiiba oodmo. Muxuu ahaa, markaa arrintaa xoog baanu saarayna.